Wax isku toosan hadday yihiin oo aayado iyo wax noocaasee baalashii iyo u kala go'go'een, xafid oo meel fiican dhig. Mar haddii qur'aanku uu toosan yahay, waxaa jirta hashii baal inay go'go'dayoo qur'aankii wax laysku keekeeni kara ama laga akhrin kara uusan ahayn, saana uu u go'go'ay. Markaa qaar baa tilmaama in la gubo, laakiin mar allaala markay kala go'go'aan oo aayadba aayad ku toosan la waayo, markaasay leeyihiin. Laakiin in allaala intii wax toosan la helaayo, horta masaajidada in la geeyo aad bay u fiican yihiin. Haddii meel laga dhiga laga waayo, gurigaaga aad ku xafido fiican tahay. Marka waxaa loo fiirinayaa mar walba qur'aanku inuu isku wada toosan yahay, baalashiisu ay wada toosan yihiin, laakiin si kale uu u kala go'go'ay. Markaa waad xafidaysaa, sanduuq u samee ama meel u samee ama meel lagu rida ku hagaaji, taa marka waad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Haddii laakiin wax aad u go'go'ayo, wax isku toosan iyo laba xarafoo isku toosanaynin jirin, markaa qaaraa waxay dhaheen dhulkaa lagu duugayaa, meel lagu duuga ma haysiin. Qaaraa waxay dhaheen waa la gubi karaa, dhib kuma sugna. Xaaladaha noocaasa waa la tilmaamaa, laakiin hadday wax toosan yihiin, xafid, meel fiican dhig, armaajo xataa u samee lagu ilaaliya insha Allahu tacaala. Nacam.